Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan bilaabi doonaa, hadduu Alle ogolaado, koorsada la yidhaahdo Monitoring and Evaluation, korjoogteynta iyo qiimeynta. Chapter 1 waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo Saadaam Xuseen Maxamed. Haddaba, why is the monitoring and evaluation is important? Waxaan kusoo gaabsanay M edan monitoring and evaluation. Haddaba waa maxay sababta ay muhiim uga tahay korjoogteynta iyo qiimeynta ay muhiim u tahay? A well functioning monitoring and evaluation system is a critical part of a good project program. Haddaba system si fiican u shaqeynaya oo systemkaas oo ME monitoring and evaluation waxay qayb muhiim ay ka tahay in mashaariicda iyo programyada. Haddaba waxaad arki doontaan inta badan koorsadan intaan ku qaadanayno project iyo program. Project iyo program waxay ku kala duwan yihiin. Project waa mashruuc, waa mashaariic ama mashruuc. Mashaariicdaasi marka la isku geeyo mashaariic badan ayaa waxaa la yidhahdaa program. That's why mar walba ay isla soconayaan. Sidoo kale waxay muhiim u tahay koorsada monitoring and evaluation, waxay muhiim u tahay management and accountability, in macnaha maamulka iyo isla xisaabtankiisaba ay muhiim u tahay. Timely and reliable monitoring and evaluation provide information. Waxay macnaha waxay muhiim ugu tahay maamulka iyo isla xisaabtanka oo taasoo oo dhacaysa waqtigeeda iyo reliable and monitoring and evaluation provide information. Monitoring and evaluation in lagu kalsoonaan karo, taas oo macnaha ii sheegay information badan ay siinayso managementiga. Sidoo kale waxyaabaha monitoring and evaluation ay very important ay u tahay waxaa weeyaan support the project programs implementation. Waxay taageertaa projectska ama mashaariicda ama programyada fulintoodii ayay taageertaa, waxayna ku taageertaa with the accurate evidence based reporting that informs management and decision making to guide and improve project program performance. Waxay ku taageertaa accurate, si sax ah, iyo evidence based reporting, warbixin macnaha cadeymo ku salaysan, taasoo ka inform garaynaysa ama ay macnaha siinaysa managementiga inay iyo decision makingka to guide, inay ka hagayso iyo dadka decision making organizationka uu ka gaadhayaan in macnaha ii sheeg ay ku hogaamiso and improve project program performance, iyo sare u qaadida projectiga ama mashaariicda ama programyada howlahooda. Sidoo kale waxyaabaha monitoring and evaluation is important u tahay waxaa weeyaan organizationada ama every sector of, hadduu ahaado organization, business, the every sector and every kind of commercial ha ahaado, wax walba waxay monitoring and evaluation ay muhiim ugu tahay waxaa weeyaan contribute to organizational learning and knowledge sharing. Waxay ururinaysaa ama isku keenaysaa organizational learning. Organizationka waxa uu wax ka soo bartay ama wax ka soo faa'iiday mashruuc walba uu hayay iyo knowledge sharing uu sameeyey by reflecting upon and the sharing experience and lessons so that we can gain the full benefit from the what we do and how we do. Taasi waxay macnaha reflect ama dib ugu celinaysaa in organizationku uu sharing experienceskiisu inuu wadaago iyo waxyaabaha lessons learned, waxyaabaha soo uu kusoo bartay qaladaadkiisii hore, so that taasaa waxaan dhihi karnaa we can gain a full benefit. Taasi wuxuu faa'iidaya ama organizationku faa'iido badan, taasoo ka macnaha laisweydiina from what we do, waxyaabaha lasoo qabtay, iyo how we do, iyo sida loo qabtayba. Salaamullahi tacaala wabarakaatuh.